Howlgalkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay sariibadaha ku yaala degmada Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay islamarkaasina lagu buufinayay sariibadahaasi. Waxaana sariibadahaasi ka mid ahaa sariibada Gacanta, sariibada Quraac Dheer iyo sariibada Almadiina. Howlgalkan ayaa waxaa gacanta ku hayay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda oo ay weheliyaan maamulka degmada Maxamuud Haybe. Hiblilayaasha iyagoo ku sugan sariibadahaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadceliyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa ololahan lagu nadiifinayo sariibadaha caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Halkan aniga oo Faadumo Garow Siciida waxaan kala hadlayaa dhammaanba iyagoo dhan ii wada yimi oo sariibadaha magaalada ka dhisan aada iyo aada caafimaadka u baadhaya, u ilaalinaya, u eegaya, ayse kusoo horeeyeen tayda. Aada iyo aadna aan ugu mahadnaqay, iyaguna ay aada iyo aada iigu mahadnaqeen. Ilaahay baa mahad lehe.
Kan waxa weeyaan, magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil. Sidaad ogtiina, waxaan ahay maamulaha dugsigan hoose dhexe ee Qudhacdheer. Halkan aynu ku sugannayna waxa weeyaan sariibadda xaafadda Qudhacdheer. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, anigoo halkan kula kulmay agaasime Khadar oo ah agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada, oo sida iyo tiimkiisii oo sidaa aad arkaysaan u muuqata. Waxaan hambalyaynaynaa, Allah inaga nabadgeliye, ka hortaggan la samaynaayo ee ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Waxaan ka hambalyaynayaa Maxamuud Xasan Cali, guddoomiyihii hore iskaashatada nafaqaada anigu. Markaa waxaan halkan kula kulmay shaqo wanaagsan aa qabanaysaan. 13kii sariibadood si wanaagsan baa uga shaqayseen. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaan ku ammaanaynaa, maadaama oo habeen iyo maalinba saa ay u shaqaynayaan. Dadkayga hiliblaana waxaanu leenahay nadaafadda ka shaqeeya.
Raxiim, magacayga oo ah Cabdifataax Maxamed Cigaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose uu hogaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada, sida fiican ee maanta ay nooga buufiyeen sariibadda Barkhad leh ee ku taala kaalinta sideedaad. Annagana awaamirtiina la faray iyo sidii nalayidhi hawshaa u sameeya nadaafadda, waanan ku dadaali doonaa.
Maamulka degmada Maxamuud Heybe ayaa dhankooga sheegay in ay sii libilaabeen intuu soo baxay xanuunka coronavirus adeegyada nadaafadda degmadaasi.
Ilaahay baynu ka magan galaynaa cudurrada faafa iyo cudurrada xun oo dhan, taasoo rasuulku hore usii sheegay inay dhici doonaan cudurro xun oo iman doona. Inagu dad muslimiinna waxaa laga maarmaanaa in nadaafadda lagu dadaalo.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna sheegay in ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howl jireen in ay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan goobaha adeegyada bulshada.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaanu weli sii wadno howlgalladii kala duwanaa ee aan guud ahaan kor ugu qaadanay nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda, gaar ahaan sariibadaha. Waxaa caawa qorshe uu yahay guud ahaan sariibadaha ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, oo ay kow ka tahay sariibadan Almadiina iyo sariibadda halka gacanta ku taalla iyo sariibadda Qudhac Dheer, Taylma Sambiile iyo Qudhac Dheerba, inaanu caawa insha Allahu tacaala aanu gaadhno oo aanu wixii markaa munaasiba ka qabanno. Waxaanu kusoo horreynay sariibadda Almadiina ee ay leedahay Faadimo Garow, oon runtii u qushuucnay shaqada qiimaha leh ee ay ka qabatay iyo sida ay iskaga xil saartay nadaafadda iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshadaba. Waa sariibad aada u qurux badan, waa sariibad nadiif ah. Halkan waxaan digniin u marinayaa, waxaa jira ganacsato yaryar oo hilib iyo khudrad iibiya oo sariibadda qiimaha iyo sharaftaale iyadoo ku taalla intay akawaabiga u dhow, meheradaha u dhow karaystay wajaadooga, oo halkaasi nadaafad darra ka muuqato oo hilibkii bannaanka lagu iibinayo oo dhaskii duqsiguba ku dhacayo. Arrintaasina noqon mayso midaanu aqbalayno. Maamulkii degmaduna wuu joogaa, nimanka ka kireeyey baa sharciga la mari doonaa.